Horta sidaad u sheegtay, doorashada waxay dhacaysaa 14-ka May. Waa kulli hadda isbuuciya aad waxaan maraynaa next week. Marka waxaan qiyaasayaa hadda waxaa runtii loolan ka dhexeeya madaxweynaha talada haya, yacni Rajab, iyo ninkay aad u lolamaan oo la yidhahda Kamaal. Kamaal xisbiga Jamhuuriga ayuu madax ayuu u yahay, party leader ama hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga weeyaan. Dhowr jeer horena way tartameen, laakiin waxaad moodaa runtii in doorashadani ay ka duwan tahay tii hore. Waxay tahay, Kamaal waxaa runtii ku soo biiray oo taageeraya ilaa lix xisbi oo kale oo doonaya inay kursiga ka tuuraan madaxweyne Rajab. Waxaad moodaa runtii inay u midoobeen inay micnaha madaxweyne Rajab ka tuuraan xukunka. Laakiin su-aasha waxay tahay, Kamaal waa nin waayeeloo da ah, 74 sano jiraa. Madaxweyne Erdogan wuxuu jiraa 69 sana. Badanaa dadka da'daasa way garanaya waddanka meesha laga soo qaaday. Berigii uu qabanayey talada uu qabanayay ninka la yidhaahdo Rajab, madaxweyne Rajab, Turki say ahayd waa la wada ogyahay, way garanayaan. Maanta oo micnaha 20 sano xukumayana saytan waa la garanayaa. Dadka farakutiriska ah ee runtii la oran karayo waddanka, yani waddamadooda meel fog bay ka soo qaadeen ayuu ku jiraa, sida isaga, madaxweyne Rajab, Mahathir Maxamed iyo ninka la yidhaahdo Lee Kuan oo waddanka la Singapore xukumi jiray. Saddexda ninba waxaa moodaa runtii aragti isu dhow inay leeyihiin. Wadamadooda waxay ka soo qaadeen zero, waxayna geeyeen meesha ugu sarreysa. Kamaal waa nin waayeel ah oo runtii ka mid ah raggii haraaga ahaa ee liberalka ahaa, dadkii micnaha yani secularist ahaa ayuu ka dambeeyaa. Waa nin 5 sano ka weyn Erdogan. Dhowr jeerna ay tartameen. Waxaa lagu sheegay inuu yahay nin clean oo musuqmaasuqa aad u neceb. Waxa uu mar soo maray oo mayor ka noqday Istanbul iyo Ankara labadaba. Waa nimay si adag u bambuurinayaan wadamada reer galbeedku inuu waddanka qabto. Waa inay si adag micnaha yani waxa weye warbaahinta reer galbeedku aad u bambuurinayaan. Laakiin markaad eegtid dadka yacni baadiyaha ku nool ama tuulooyinka ku nool, waxay inta badan ay aad ugu codeeyaan ninka lahaa Rajab Erdogan. Maxaa yeele madaxweyne Rajab dadkan reer miyiga ah aad bay isugu xiran yihiin. Wuxuu siiyey muxuu ahaa wax loo yaqaano electricity, waxa ka qabtay dhinaca caafimaadkooda, wuxuu waxa ka qabtay dhinaca waxbarashadooda, wax badan buu waddanka taray. Waddanka wuxuu gaarsiiyey, maanta wuxuu ka mid yahay waddanka Turkiga 16-ka waddan ee dunida ugu dhaqaalaha fiican buu ku jiraa. Taana waxaa keenay madaxweyne Erdogan. Wuxuu la imaaday yani development agenda aad u fiican oo lamid ah kii Mahathir Maxamed iyo ninka Lee Kuan ay la imaadeen. Marka nimankan hadda isku biiray ee mucaaradka ee warbaahinta reer galbeedkan ay aad u bambuurinayaan oo leeyahay opinion pollka 46 uu hogaaminaya, kan waa 42 ay leeyihiin. Yani Kamaal baa 46, Erdoganna waa 42 ay leeyihiin. Waa waxa la waxa waxa weeyaan markii dhabta laga hadlo oo la fiiriyo micnaha yani taariikhda iyo maaragtay qaabka ay u dhisan tahay society-ga waddanka Turkiga, opinion pollkan sax ma aha, waa wax aada loo bambuuniyey weeyaan. Dadka reer miyiga aad bay ugu xiran yihiin ama rural area ku nool Erdogan aad bay ugu xiran yihiin. Dhalinyarada yararka ayaga runtii aan war u haynin oo dhashay wixii ka dambeeyey 2002-dii oo waddanka waxaa u badan dad dhalinyara u badan, ayaga naftiga waa kala qaybsan yihiin. Waxay ku kala qaybsan laba shay. Mid waxa weeyaan qaar maba garanaya waddanka meesha laga keenay, because waddanka barwaaqo ay la kulmeen, waddanka micnaha waxay la kulmeen micnaha caadaas maraya, laakiin ma ay garanaya waddanka halka laga keenay iyo ninkan meesha ka keenay. Ayaga marka labay u qaybsameen: qaar islaamiyiin ah oo runtii doonaya in waddanka micnaha yani waxaa weeyaan Erdogan uu sii hayo oo aad u fara badan, iyo qaar secularist ah oo doonaya inay Erdogan meesha ka saaraan. Maxaa yeelay ma garanaya waddanka meesha laga soo qaaday iyo meesha waddanka ka keenay ma garanayaan. Waddanka barwaaqa ah oo waxbarashadiisu ay fiican tahay oo caafimaadkiisu fiican yahay oo jidadkiisa ay fiican yihiin oo micnaha waxa weeye adduunyada la jaan qaado bay arkeen. Taa marka waxay keentay marka dhalinyarada marka inay qaybsamaan, qaar dadka islaamiyiinta u badan oo dhalinyarada islaamiyiinta ah inay aad u taageerayaan yani, iyo dadka wuxuu aad ugu xiran yahay dadka rural areaska.
Marka arrimahaas oo isbiirsaday, waxaa dhici karta Erdogan inuu ku guuleysto xukunka, laakiin ay dhici karta in margin yar uu ku soo gala marka uu baahdo marka yani inuu xisaab kale coalition la sameeyo. Hadda laba xisbi ayaa isaga yani inta badan xisbigiisa taageeraya, kuwana waa lix weeyaan. Marka lasu wada geeyo guud ahaan, waxaad dareemaysaa maarta in yani waxa weeyaan rajadu ay aad u fiican tahay, Erdogan uu soo noqonayo, despite micnaha waxa weeyaan ay wadamadan reer galbeedka ay bumbuninayaan micnaha yani ninkan yani Kamaal waa nin waayeel ah runtii, 74 jira weeyaan, oo xataa Erdogan ka sii weyn. Marka ma filayo inuu wax maanta yani macquul uu la imaan karayo, ma filayo. Xilli wuxuu talada qabanaya uu da' yahay ayuu qabanayaa. Marka taasna waxa weeyaan waxay keeni kartaa in micnaha wadanka dibdhac ku dhaco, waxay keeni kartaa wadanku micnaha waxa weeyaan in meesha laga soo qaado ku noqdo, waxay keeni kartaa waxa weeyaan wadamada reer galbeedka inay faragelin badan iyo gacmeyn fara badan ku sameeyaan wadanka Turkiga oo had imanka yani runtii aad iyo aad maartay runtii waxa weeyaan aad moodday in wadamada reer galbeedka iska riixay, aad isaga riixay maartay.
Marka professor, muddadii 20-ka sano oo kale ku dhow ee Rajab Tayyip Erdogan waddanka Turkiga madaxweynaha uu ka ahaa, arrimahan muxuu ka qabtay ama maxay sidee ugu saacidi karaan arrimaha doorashada? Kow, dhaqaalaha dalka Turkiga, arrimaha siyaasadda Turkiga iyo weliba waxbarashada.
Erdogan
Si lamid ah arrimahan caafimaadkeen aan ku daray.
Erdogan, madaxweyne Dayab, runtii wadanka wuxuu ka soo qaaday zero. Waxaan ku dhahay maanta waa xukmi wadamada 16-ka wadan adduunka ugu dhaqaale fiican ku jiraa. Wuxuu ka qabtay dhinaca waxbarashada, wuxuu ka qabtay dhinaca caafimaadka, wuxuu ka qabtay dhinaca jidadka, wuxuu ka qabtay dhinaca technology-ga. Yani horumar badan bay ku tallaabsatay wadanka Turkiga muddada xukunka uu hayay. Wuxuu ka qabtay dhinaca militariga oo qalab badan oo militariga oo maanta Turkiga leeyahay uu ku faanaya. Wuxuu ka qabtay in Turkiga ay noqoto wadamada ugu fiican oo dhaqaalahaan soo koraya wadamada Islaamka. Waxay ka dhigtay, wuxuu ka dhigay wadanka yani Turkiga regional power, oo maanta wadamada Islaamka, wadamada yani markii la maanta Islaam la yidhaahdo, wadanka maanta maskaxda ay ku hayaan reer galbeedka isaga weeyaan, oo regional power is a Islamic, is a emerging Islamic power. Marka waxyaabaha marka ay doonayaan marta ay Kamaal ku daba dhisayaan oo ay doonayaan inay u mideeyaan wadamadan yani axsaabta mucaaradka ah si marka Kamaal xukunka ugu guuleysta. Ninkan technology waxbuu ka qabtay, agriculture waxbuu ka qabtay, service sector waxbuu ka qabtay, industry sector waxbuu ka qabtay. Wadamada maanta yani wadankan Turkiga maanta aad uu runtii u korayaa, aad buu usoo baxayaa. Yani dhinaca warshadaha wax ka qabtay, dhinaca beeraha wax ka qabtay, dhinaca service sector yani kaabayaasha dhaqaalaha ayuu runtii wax badan ka qabtay. Taa marka waxay keentay marka inuu popular still yahay oo ilaa hadda yani dadka reer Turkiga ay jecel yihiin in Erdogan micnaha loogu daro 5 sano kale. Arrinta marka muranka badan dhalisa waxay tahay constitutionka waxaa ku qoran in laba jeer loo geliyo qofka inuu yani madaxweyne noqdo, laba term. Laakiin termkii ugu horreysay oo micnaha 2014 wixii ka dambeeyey, wadanku wuxuu ka baxay parliamentary system of governance uu ka baxay, oo prime minister xoog lama jirin. Waxaa loo gudbay wax loo yaqaana presidential system of governance, oo micnaha madaxweynaha madaxweyne yani wadanka madaxweyne yeeshay, madaxweyne ku-xigeen uu yeeshay. Marka taa markii dastuurka markii la bedelay, marka isaga waxay siinaysaa marka another 5 years kale inuu istaaga. Haddii laakiin parliamentary system uu ahaan lahaa, maanta madaxweyne yani Erdogan ma istaageen, qof kale maanta soo ayaa meesha iman lahaa. Laakiin maadaama dastuurkii la bedelay, taa marka waxay keentay marka in 5 sano kale inuu maaragtay doonayo in asaga loogu daro, kadib marka uu retire qaato.
Dhankan iyo daraasaad kala sameeyey waxay muujinayaan, saad sheegtay, in 46 oo kale uu ku horeeyay musharaxa mucaaradka ee Kamaal, madaxweyne Rajabna 42 maraya. Sidoo kale waxay saadaalinayaan in doorashada wareeg labaad isla gaari doono. Haddii wareeg labaad isla gaaro, inuu Rajab Tayyip Erdogan uu kusoo baxo, rajadiisa xaggay gaarsan tahay?
Waxaan is leeyahay wareeg labaad laisma gaari doono. Waxaa ku soo bixi doona madaxweyne Rajab Erdogan ayaa ku soo baxaya. Waxyaabaha yani hadda opinion pollka la bambuuninayo wax hadda qiimi lada male. Kenya hadda markaad fiirisid, markii doorashada ugu dambeysay Raila soo baxaa la sheegaya, Raila is just leading, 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 laakiin realityga saas ma ahayn. Realityga waxaa waaye madaxweyne Ruto ayaa ku guuleystay, weliba si free fair election ugu guuleystay maarta. Marka badanaa opinion poll waxyaabaha ay sheegaan run maa, waa iska qiyaas weeyaan. Laakiin waxaa laga fiiriyaa inta badan xoogga la sare la fiiriya waxaa weeyaan dadka rural areaska ah, dadka degan rural areada ma wataa ninkan. Waxaa la eegaa yani dadka dhalinyarada ah intay u badan yihiin. Waxaa la eegaa yani madaxweyne Rajab ma yahay nin waxa uu ballan qaado fuliya? Ha Course, wuxuu ballan qaaday uu fuliyaa. Midda keliya ayaan dhaxas lagu dhaliilay waxay ahayd arrintii dhulgariirka ay ahayd oo ay bamburinayaan wadamadan reer galbeedka iyo ay bamburinayaan maarata xisbiga mucaaradka ee Kamaal, oo Kamaal aad u bamburinaya, uu leeyahay yani madaxweyne Erdogan si fiican uguma jawaabin dhulgariirkii, laakiin wuu ugu jawaabay, weliba xataa wuu cudur daartay, xataa apology bixiyey. Marka taana waxa weeyaan wuxuu ku dhaartay, wuxuu wacad ku maray hadduu soo noqdo inuu dib u dhisi doono yani waxa weye burburkii dhacay. Burburkina isaga ma keeni, waa natural disaster ahaa, wax Ilaahay keenay buu iska ahaa, burbur wuxuu iska ahaa Ilaahay keenay buu ahaa.
Lagu dhaliilay hay'adaha u qaabilsan arrimaha dhismooyinka habacsanaan dhankoodii ka yimid ayaa khasaarahaasi weyn uu keenay Turkiga la leeyahay.
Horta waqtiga uu dhacay dhulgariirka waqti fog maa, bil iyo xoogaa laga joogaa. Madaxweyne Erdogan dhowr jeer oo meesha booqday, gobollada ku noqday, dadka meesha jooga runta aad u tacsiiyey, yani spiritually iyo maaragtay iyo dhinac walba, micnaha waxa weeyaan yani uu runtii moral support badan buu siiyey, wuuna wacad buu ku maray macnaha in yani dhismo badan ay ka bilaaban doonto, dib uu dhisi doono burburkii dhacay. Marka waxaan rajaynayaa Erdogan inuu kusoo bixi doono doorashadan, aan runtii aad iyo aad u rajaynaya, maxaa yeelay weli wuxuu leeyahay shacbiyad aad u ballaaran oo doon ay ka go'an tahay inay dib isagu doortaan waddankan. Waxa weeyaan si uu ahna qaado oo hor u socdo, waxa weeye wuxuu u baahan yahay hoggaan adag oo micnaha yani oo runtii aad iyo aad u adag oo micnaha faragelin shisheeye ya xakamayn kara maarta. Erdogan waxyaabaha lagu jeclaado waxaa kamid ahaa qabkii wuxuu soo celiyey waddanka Turkiga uu soo celiyey, wuxuu soo celiyey micnaha waxa weeye sharaftii iyo haybaddii ay lahayd Turkiga uu soo celshay. Wuxuu soo celiyey micnaha waxa weeye yani in waddamada reer galbeedka oo gacma gacmayn jiray oo iska walaaqan jiray Turkiga uu yidhaa: "Maya, annaga na walaaqamaysaa mar dambe. Haddii doonaysaa xiriir fiican nala yeelataan, soo dhawaada. Haddii aadan yani doonaynin macnaha faragelintii aad nagu hayseen iyo gacmo gacmayntii faraha badnaana ma aqbalayna," buu yidhi. Marka taa waxay keentay marka inuu qabkii soo celiyo maaragtay Turkiyiinta, oo dad badan oo Turkiyiina runtii aad aad u jeclaystaan in madaxweyne Erdogan micnaha yani runtii uu yahay madaxweynaha saxa ah ee xilligan adag yani Turkiga hogaamin kara.